Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Gurceel iyo qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada xoogga iyo kuwa Galmudug oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgal qorshaysan oo si wadajir ay u fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuna qabsadeen gaari ay wateen oo ay saarnaayeen waxyaabaha qarxa. Waxa ay xuseen in howlgalkan uu ka dhacay deegaano dhanka koonfureed kaga beegan degmada Gurceel oo ka tirsan gobolka Galguduud. Mas-uuliyiintan isugu jira saraakiisha ciidan iyo maamulka degmada Gurceel oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in dhammaan howlgalkaasi lagu guulaystay, islamarkaasna laga hortegay qaraxyo ay abaabulayeen kooxda Al-Shabaab.
Waxaa ciidamada qarsoon ee Galmudug ay si dhow ula socdeen xogta dhagarqabayaal isku dayayey inay ka fuliyaan degmada Gurceel iyo deegaano kale hoos yimaada dhibaatooyin ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, dhibaatooyin ay u geysanayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxay ka waantoomi waayeen oo ay isku dayayaan mar walba inay ay hagardaameeyaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya ciidamada militariga ah ayaa howlgalkaasi abbaara 9-kii fiidnimo ka bilaabay meel u jirta 35 kilomitir degmada Gurceel. Ilaahay fadligii waxay ku guuleysteen inay soo afjaraan kooxihii dhagarqabayaasha ahay oo qaraxyada iyo dhibaatada rabay inay shacabka Soomaaliyeed u geystaan.
Oo nimankii jidiya jahadiidka ahaa oo dhagarqabayaasha ahaa oo bannaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed meeshaan qayb ka mida lagu khaarajiyey oo dadka looga qabtay. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciidamadii ka howlgalay deegaankan, ciidanka daraawiishta iyo ciidamada qalabka sida oo ka howlgalay oo shaqadan qabtay. Aad iyo aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay guulaysta. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka shacabka ah oo deegaanadan ku sugan oo runtii si fiican u garab istaagay ciidanka oo la shaqeeyey, har iyo habeenna u taagan inay la shaqeeyaan. Aad bay ayaguna u mahadsan yihiin.
Cabdiqani Boos, SBC.